Dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxa ay ka digtay in gebi ahaanba dalka Soomaaliya uu qarka u saaran yahay inuu gacanta u galo ururka Al-Shabaab. Taliska ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka ee AFRICOM ayaa waxa ay sheegeen in dadka Soomaaliyeed kaliya ay yihiin kuwa bambaani kara marka ay noqoto sidii looga hortegi lahaa waxa ay ugu yeedheen dowladnimada dalka Soomaaliya inay meesha ka baxdo, islamarkaana dalka uu wadada saaro tii Afghanistan oo kale. Wargeysyada caalamka ayaa si weyn u faalleeyay hadalka kasoo yeedhay naxdinta le mar kale AFRICOM, taasoo ka dhigan in shacabka Soomaaliyeed kaliya ay ka hortegi karaan Al-Shabaab inuu dib u qabsado dhulkii laga saaray goor sii horreysay iyo sidoo kale in la caabiyo dhulka ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Marka horeyse, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xiisa badan oo ay ku saabsan waddankeena hooye iyo xaaladaha waaweyn ee ka jira. In badan ayaanu ka diganay isla markaanu keenaynay wararka rabarabaha ay ku saabsan waddankeena hooyo uu halis aad u weyni uu ka jiro. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ay la kulmayeen warar been abuura oo ay faafinayeen xubno markaasi la sheegay inay wararka beenta u faafiyaan dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna warar aan xaqiiqooyinka ku salaysnayn u sheegaya shacabka Soomaaliyeed marka ay noqoto, ayaa la yidhi, arrimaha waaweyn ee waddankeena ka taagan. Haddana taliska ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanku kol kale ugama aysan turin dadka Soomaaliyeed inay runta u sheegaan, waayo iyagu waxa ay ka hadlaan waxa weeye in gebi ahaanba hadhowta aan lagu eedaynin Maraykanku inuu ka digi waayo ama uu kasii sheegi waayo waxaa loogu yeedhay khataraha waaweyn ee kooxaha waxqarbuda ay la imaan karaan. Haatan sida muuqata, taliska ciidanka qalabka sida janankooda Afrika u qaabilsan Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay xogta dhabta ay tahay inay Al-Shabaab xiro xiro yihiin. Jenaraal Michael Langley waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay markaasi sida uu u soo arkay xaaladda waddankaasi in ay kooxda Al-Shabaab iyo weliba wuxuu ku yeedhay maleeshiyaadkooda ay isku diyaarinayaan dhammaystirka in ay buuxiyaan goobihii ay ka baxeen ciidanka African Union kadib markii ciidankii Soomaaliyeed ee la wareegi lahaa ilaa xad aawad aad loo iyadoo aynu aragno, ayuu yidhi, ciidanka waddankaasi Soomaaliya ka baxayaan, gaar ahaan kuwii loo yaqaanay ATMIS. Al-Shabaab gebi ahaanba waxa ay doonayeen in ay gebi ahaanba ka faa'iidaystaan firaaqa weyn, islamarkaana ay qaadaan weeraro ay ku dhibaateynayaan, islamarkaana ay ku gaanguuntirayaan waxa ka hadhay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka ee Somali National Army, kaasoo uu sheegay haatan inay gebi ahaanba ay go'aansadeen goor sii horreysay inay ku jiraan xilli isdifaacis. Waxaanu tabinay muddo bil iyo 10 maalmood ka hora in ay sarkaal sare oo ka socda dalka Turkiga uu tegay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu kula taliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay ku ururaan difaacyada, islamarkaana haddii aysan haatan difaaca adkaysan dalku bisha December ee sanadkan dabayaaqadiisa uu gacanta u geli doono kooxaha argixisada ah. Sarkaalkaasi oo ka socday taliska ciidanka qalabka sida, gaar ahaan nin la taliya madaxweynaha ereyada ugu dambeeya ee go'aamada militariga wadamada shisheeye laga qaadanayo iyo xaaladda wadankaba, oo magaciisa aynaan fasax u haysan inaynu sheegno, ayaa waxa uu markaasi ogaanay talooyinka uu siiyey inay ahaayeen kuwo waaqic ah. Maalmo uun Ramadaantii ka hor ayuu tegey dalka Soomaaliya, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay inuu jirka uu aada u xanuunay kadib markii uu ogaaday in cutubadii rabaraabaha ciidankii xoogga ee waddanka Soomaaliyeed ee Gorgor ay ku baxeen gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa isaguna uga dameeyey oo hadalkaasi fagaaraha u sheegay, halka xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinkenna uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu noqdo qof waaqici ah kolka ay noqoto in Soomaaliya halis ku jirto. Dowladda Maraykanka ayaanu ogaanay inay toddobaadadii ugu dambeeyey ay qaaday olole aada u xoogan oo ay ugu dhowaanayso wadamada Norway iyo Qatar, isla markaana ay ka dalbanayso in wadahadallo toos ah lala furo Al-Shabaab, ugu yaraana si loo tartiibiyo, ayaa layidhi, inay si degdega oo ciyow ah ay talada waddanka la wareegaan. Waxay wararku xaqiijinayaan in sidoo kale dowladda Maraykanku ay ogaatay telefoonno iyo codad dhex maray kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta, kuwaasoo ka wada hadlayay, ayaa lay, qadiyaad waaweyn oo ku aadan istiraatiijiyad ka weyn xataa tan ay Soomaalidu ku fikirayso, oo ka dhigan in xataa isbeddel aad u xooggan oo togan ee Al-Shabaab samaysay. Innaguna warar aynu ka helnay gudaha dalka Soomaaliya ayaanu ku ogaanay in Al-Shabaab sidoo kale ay bedeshay dhammaan qorshayaasheedii ku dhufoo ka dhaqaaq ahaa, maadaama hadeerta ay awood noqdeen, ayna hagaajinayso cilaaqaadka dadka, sidaa daraaddeedna ay dhintay dhammaan howlgalladii ay dadka rayidka ay ku waxyeeloobayeen, maadaama aysan hadeerta u baahnayn oo ay kaga kaaftoontay inay afaafka tuulooyinka loogu geeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku laysay, hubkii ugu badnaana ay ka furatay. Qorashaha kale ee socda waxaa weeye in dowladda Maraykanku hadeerto ay markay la kulantay madaxweynaha dalka Soomaaliya u sheegtay xogta. Waxa uu sheegay intii uu Muqdisho uu joogay inuu arkay wuxuu ugu yeedhay in dowladda Soomaaliya hadeerto ay fahantay, ayuu yidhi, in ay arrintu aysan sax ahayn inay saa ku socoto. Jenaraal Langley markii uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u sheegay, ayuu yidhi, dhammaanba dhacdooyinka iyo xogta gudaha taalla inaysan ahayn in lagu sii shaqeyn karo sidan oo kale, dhammaanna natiijooyinka oo dhan inay muujinayaan in dowladda Soomaaliyeed ay hadeerto ay madaxa dhulka kusoo dhufatay. Dhowaan ayay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu warqad u diray golaha amniga, nabadgelyada iyo nabadda ee wadamada Afrika, kana codsaday in ciidamada lagu caawiyo oo aan laga wada saarin. Laakiinse toddobaadda ka hor keliya ayay ahayd markuu masaajid.
Uu ka sheegayey in Al-Shabaab laga adkaaday, la wiiqay, taasoo gebi ahaanba kutrikuteen uun ku dambeysay. Marka laga hadlayo shacabka Soomaaliyeed, in runta yaa u sheega, yaase beenta u sheega? Xaqiiqooyinku waxaa weeye kuwa maalinba maalin ka horeysa hor imaanaya, iyadoo dadkii shalay toole qorayey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa meel walba haysta, maanta ay ku qorayaan barahooda bulshada in dhammaan deegaanadii dib loo qabsaday, sidoo kale ay xirxiran yihiin. Jenaraal Michael Langley, taliyaha ciidanka Maraykanka ee AFRICOM, ayaa sheegay inay jiraan weeraro kale oo la filan karo oo kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo doonaya gebi ahaanba ka faa'iidaysiga dulduleelada ka dhasha gebi ahaanba bixitaanka ciidamadaasi. Al-Shabaab waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato wax kasta oo ka dhasha faaruqnimada amniga, iyagoo weeraro ku dhibaateyn doona kuna markaasi xaqiijinaya awoodooda. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay laba maado inay mid falaan: in sidii Afghanistan dalka Soomaaliya ay u diyaargaroobaan inuu ekaado, iyo in ay gebi ahaanba ay qaataan hoga iyo qalabka oo ay la dagaalamaan, ayuu yidhi, Shabaab. Haddaba macquul ma tahay sheekada Maraykanka ee ah Shabaabow shacabka Shabaab la dagaalama? Waa maya markaa soo koobo. Sababta ugu weyni waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba Shabaab sababay kula dagaalamaan oo weyne ma jirto marka laga hadlayo xogta dalka, waayo gebi ahaanba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waxaan la garanaynin xataa sababa ay ugu dhintaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la musuqmaasuqay, raashinkoodii la cunay, sidoo kalena la dhibaateeyey. Qofku dowladda uu u dagaalami karo waa dowlad uu hogaaminayo hogaamiye shacabka ka yimid, amase mid shacabku ay u arkaan inuu soo wado soona ducduucayo guul aad weyn. Xaqiiqda dhabta biyo kama dhibcaanka waxaa weeye ma jiri doono shacab Soomaaliyeed oo u dagaalama dowladda. Xataa kooxdii macuusleyda ee dowladda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysatay reero Shabaab ay isku dhaceen markii hore si iskooda, ayaga Shabaabna ay isku qallaceen, haddeerta waxay khaati bilaahi ka taagan yihiin ballamihii beentaha tribeelka ayaa kuwii lagaga baxay iyo in dhaawacoodii iyo dadkii kale ku dhibaatoobay dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab gebi ahaantoodba aan la dhaahin, dibna loogu soo noqonin. Talada uu soo jeedinaya haddaba Maraykanku waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed ay is abaabulaan, islamarkaana ayagu ay ka hortagaan Shabaab. Laakiin Maraykanka laftiisa uu ogyahay taas inaysan saxayn. Maraykanka ayuu ahaa kuwii ku dhawaaqay inay gooyeen dhammaan kabkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siinayeen, kadib markii musuqmaasuqu ilaa heer uu gaadhay in laga ganacsado raashinka iyo cuntada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaarkood ay carruurtoodii ka agoomoobeen, ayna ahayd in loo siiyo gunnooyinka raashinka qaar ku maqan dagaalada. Taa waxaa sii dheer shacabka Soomaaliyeed oo la kulmaya niyad jab maalinla ah oo ay ku jirto qaabka loo maamulay siyaasadda arrimaha dibadda, duulaankii dalka Ethiopia oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxa dhulka ugu dhuftay Soomaalida, iyo weliba boobka aadka u xooggan ee dhinaca hantida dhulka, ayadoo dhulkii danta guud badankoodii la liqay, xataa in laga ahaa waayey shacabkii goortii horreysay geeriyooday ee Soomaaliyeed oo xabaalaha lagaga daba tegey. Intaasoo dhan marka la isku soo koobo, ma jirto gebi ahaanba si muuqata ayaa la yidhi oo u muuqata in ay shacabka Soomaaliyeed ay kacdoon ay Shabaab kaga hortegi karaan ay gebi ahaanba ay qaadaan. Qaarkoodba waxay aaminsan yihiin in lagaba yaabo deegaanada Shabaabku ay ka taliyaan inay ka jirto cadaalad iyo kala dambayn, sidaa daraaddeedna aysan jirinba sabab ay dowladdan ugu dagaalamaan, una dhintaan, una arkaan koox madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xeeran oo markaasi isagu guntiga ku wato inay ka faa'iidaysanayaan kheyraadkii waddanka iyo weliba waxay ay dowladaha shisheeye ee baryootanka lagu soo qaadanayay, taasoo xataa kuwii maamul goboleedyada iyagu ay soo dhaafi laadahay, islamarkaana ay isku haystaan. Waa run, shacabku way tahay inay dalkooda difaacdaan, sidoo kale way tahay in cadow shisheeye iyo mid sokeeyaba la iska celiyo, laakiinse shacabku waxaa lagama maarmaan u ah hal shay: waa inay helaan hoggaan saxa, islamarkaana ku maamula sida ugu wanaagsan ee isagu kari karayo, islamarkaana daacad u ah dalka, diinta iyo weliba waddanka. Taasi Soomaaliya kama jirto xaqiiqda jirta. Sidaa daraaddeedna ma jiri karto hab kale oo Soomaalida loo abaabulo oo aan ahayn inay helaan hogaamiye kacdoon wada ah, kaasoo dadka Soomaaliyeed dalkooda iyo xuduudahooda iyo guud ahaanba mustaqbalkooda badbaadi kara, islamarkaana shisheeye kasta iyo cadow kasta ka celi karaya. Isku soo wada duudub, Soomaaliya xaaladeedu waa allo sahl, laakiinse marka si kale loo dhigo waxaa la yidhahdaa siday u indhaxun tahay uma alla laa, oo waxaa laga yaabaa in Eebe subxaana wa tacaala uu u og yahay meelo wanaagsan. Laakiinse hadalkan ugu dambeeya sarkaalka Maraykanka uu sheegay waa gobodii ugu dambeysay. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ka hadla isla qadiyadda, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu u wado Soomaaliya uu yahay mid dalow ka tuuraya haddaysan Soomaalidu gacanta ka qaban. Ma jirto se ilaa haddeerta cid u abaabulan arrintaasi, iyadoo siyaasiyiintii waaweynaaya ee dalkuna ay u khuurinayaan, aanan la garanaynin sababta ay uga hadli la'yihiin dalkan sii dhacmaya.